Kulan ka dhacay magaalada Cadaado ayaa waxgaradka magaaladaasi waxay ugu baaqeen dowladda Soomaaliya inay baaritaan rasmiya ku sameyso sarkaal ka tirsanaa ciidanka booliiska oo dhowaan la sheegay inuu isku daldalay magaalada Muqdisho, iyadoo la sheegay sarkaalkuna inuu kasoo jeeday magaaladaasi. Wariyaheena magaalada Cadaado Xasan Axmed ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Kulankan isku yimaadeen waxgaradka magaalada Cadaado ayay uga hadleen dilkii marxuum Gaashaanle Cabdi Cali Seed oo ku dhex geeriyooday xerada taliska Shalare ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir jimcii lasoo dhaafay, kaasoo geeridiisa warar kala duwan hore ay uga soo baxeen. Odayaashuna warbaahinta la hadlay ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ka codsaday in baaritaan rasmi ay ku samayso dilka Gaashaanle Dhexe, kaasoo isku dilay xerada Shalare ee ciidanka booliiska ay ku leeyihiin degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ee Muqdisho. Waxgaradka sidoo kale waxay sheegeen in shir qoleen saraakiil ciidan oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxay sheegeen in dilkaasi ay ka dambeeyeen saraakiil ciidan oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, balse aysan sheegeen magacyadooda, kuwaas oo markii ugu wardambeysay ayagu u yeereen, balse wixii markaas ka dambeeyey warkii ay maqleen uu ahaa geeridiisa.
Waxa aan ka hadlaynaa waa nin dhintay sargaal ah, wax warkiisii dadka ka qanciyana aan la arag. Dowladdii Aadan Cadde iyo caawa magaalaan ag taagnaa, ka warqabe magaalaan ahaa, intaa magaalaan ku jiray, lama arag, lamana maqal, lagamana sheekayn kornayl ku dhintay xeradii ciidamada ee cid dishay la aqoon waaye. Wax ka daranaan dhacay, saacada kabacdi ha la xabaalaa la yidhi, intii la baari lahaa muddo saacada ah oo yar baa deg deg looga gaarsiiyey in la xabaalo. Waxaa kaloo ka daran waardiyaha intuu tillaabo u jiray waa la og yahay. Ninkaan ogeyno waxaana laku leeyahay goobta ma joogina 13 tillaabo. Hadda 13 tillaabo qofu leedahay miyaa dhawaaq laga maqli waaye? Waxaan leenahay dowladdu ninkaas arrintiisa meel ha saarto.
Annagoo ah odayaasha dhaqanka, dhimashada sarkaalka Gaashaanla Dhexe Cabdi Cali oo Cabdi Cali Seed oo lagu dilay xerada ciidanka Xamar Jajab ee Shellare, adduunkana la mariyey, asagaa isdeldelay. Aanna ogsoonnahay oo aan la soconno in la mishimay ninkaas, wixii wax garanayana ay u muuqatay lugta laaban iyo kursiga ay u saaran tahay. Qof isdeldelay lugi ma laabnaato, dhulkana ma gaaro, xarag siriqsan oo hawada ku hayaa dila qof isdeldelay hadduusan madaxa xabad iskala dhicin, oo daliil u ah oo caddaynaysa in la mishimay baaritaan la'aan nin sarkaal ah oo ku dhintay xeradii taliska ciidanka uu ka tirsanaa, koolbawaardiyihii u jira 10 mitir waxaan dhammayn, caawa fiidkii la dilay barqadii 2 saac, waardiyi xala shaqaynayey joornaatigii in alla intii shaqada lahayd markii lala kala wareegaya ciduna aysa kusiyadiisa wareejin, aan meel qarsoon sida noo muuqatay ku jirin. Sababta loo baari waaye wax laysla ogyahay, raallina laysaga yahay inay tahay ayaa noo muuqata.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan maantay magaaladan Cadaado ka caddaynaynaa in la dilay Cabdi Cali Seed Kule, nin la yidhaah oo gaashaanla dhexe ah, laguna dilay xerada Sheellare ee ku taalla magaalada Muqdisho, gurigiisuna ka soo horjeeda xerada. Waxauna ku dhintay xerada gudaheeda markii looga yeeray xerada gudaheeda 5-tii saac oo hameennimo. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa sargaalkaas dowladda dhexe ayaan ugu fadhinaa kana codsanaynaa ciddii dishay inay caddaydo, soo qabato, soona xirto. Dowladda dhexaan ka rabnaa, cid kale uguma soconno. Waa nin boliisa, waxaana lagu daray xero boliis dhexdeed. Xeradaasu 200 oo mitir kama weyna. Iridda agteeda meesha lagu dilay waxaa fadhiyey oo waardiyo ka ahaa askari. Waxaan kaloo caddaynaynaa inta aan ninkaa la dilin ka hor in shakhsiyaad askara bannaanka loo diray oo laga bixiyey xerada oo laisleeyahay waa ka damqan doonaa. Waxaan caddaynaynaa oon dowladda dhexe ugu fadhinaa arrinta Cabdi Cali Seed Kulan in la caddeeyo. Waxaan kaloo idiin caddaynaynaa haddii cadaalad la waayo inaan cadaalad darre la weyhayn.
Gaashaanle Dhexe Cabdi Cali Seed oo ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa 7da bishan laga qaaday meydkiisa xerada uu ka tirsanaa oo ku taalla degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, Muqdisho.
Ilaa hadda ma jirto wax war oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan dilka gaashaanlahaasi isku dhex dilay xerada Shalare oo ka tirsan ku taalla degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ee Muqdisho. Xasan Axmed Maxamed, TV-ga Kalsan, Cadaado.